Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga megastunka tacliisa ka joogta halkan naga danso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkan Halabuur Cawil Bile idin soo dhawaada, idinkoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment intaba waa hagaag. Intaa kadib waxaa inoo wadaa runtii arrin aad ii damaqday, aad iyo aadna ay caloosha iiga xanuuntay. Arrintaas waxa weeye waa labada qof ee halkan aad ka aragtan sawirkooda. Labada qof horta adiga shakhsiyan maxaad ka aaminsantay? Maxaad si aad u taqaanaa? Bal wiilkii gabadhana keeba ammaan mudan, keese dhaliil mudan? Labadooduba ma dhaliil bay mudan yihiin? Labadooduba ma ammaan bay mudan yihiin? Labadooduba mid baa dhaliil leh. Haddii mid dhaliil leeyahy, ba dhaliishiisa u sheeg. Dadka walaale waa dadka runta isku sheega, dhaliishoodana isku sheega, waxay ku qaldiyiinna isku sheega, wixii fisiq iyo fasahaad iyo xumaan wadana dee iska qabta, idhahdo dee adigina naga daa inaade warka cad isku sheega de.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waxaa la yidhahdaa Huda Amuun. Haba la yidhahdo Huda Amuun amaba xumabe, kan la sawirna waxa la leeyahay walaalkeedna maaha, aabaheedna maaha, ee waa ninkeedii. Horta hablaheenna Soomaaliyeed qofna Ilaahay kamuu dhigin bilaa xile.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Inan kastaaba Ilaahay xile ayuu ka dhaliyey. Xiluhuna waa waxa qabta, ama walaalkeed ha noqdo, ama aabaheed ha noqdo, ama ninka qababa ha noqdee. Dee adduunyadana gabadh kastaaba rag bay la dhalatay, nin kastaana dumar buu la dhashay. Si kastoo ay ahaataba, inantani sida ay u dhaqan tahay aniga maaha si ay cajabisay, mana aha si anigu aan u bogay, mana aha si anigu aan jeclaystay. Aniga de horta walaashay maaha, ma dhalin, ma qabo, nin baa qaba, nin baa dhalay, nin bay la dhalatay, laakiin annaga Soomaalinimo ayaan wadaagnaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Oo ka damqada oo ka jirircooda oo ka cadhooda inantaa quruxdeeda ay banaanka haddana keenayso. Mar isagay la sawiranta, horta sawirkasan kala qaadaysa. Ninkan waa laba midu niyow, ninku miyuu falan yihi, miyuu xanuunsanayaa? Dee iskuma dirayo, dagaaliga ma aha, balse waxay nolosha noocani ma ka yeelayaa gabadhayda dee sawir saa usoo qaado, halkaa afka saa iiga dhunkato, halkaa gacan dhabankeeda iga saarto, sawirna ay saa tirahdo, aniguna saa u eego, deedna dee sawir qaado halkaa lasoo dhigo? Miyaan ka yeelayaa iyadoo shaadh iyo surwaal khaasaa xidhan oo intaa xundhurteeda iyo caloosheedu muuqato inaan muuqaal ka duubo? Dee isagaa ka duuba, ina wuu kula jiraa, waa kan kula jira.
Miyaa la bakhaylaa?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Dee inta kale aanu kula jirina isaga unbaa soo duuba.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Hadda eeg, ma xuma, way samayn kartaa, balse inaad ceshato ood dhowrsato ood asturato aad bay u qurux badan tahay. Warshaadee Sharaf iyo Cabdifataax Yare ma aragtaan sidee u dhaqmaan? Sidee bay shalay iyo doraad kala ahaan iyaga laftigoodu? Cabdifataax dagas dagas buu ahaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Dee annaguna ma dagas dagas baanu nahay. Dee markaanu gabadh guursan sida Cabdifataax baanu dhalaali doonaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Dee dagas dagas bay ahayd Shaadiyo Sharaf, ma garatay? Dee wataa maanta marwada ee asturan ee quruxdeeda aad yaabayso ar, ma garatay? Dee gabadhu markay iska abulatay meel kasta way kasoo dhiciba. Qaladkana waxaa yeeshan walaalkeeda ama aabaheed, laakiin maalinta gabadh noqoto ee la qabo mar weyn noqoto. Shalay markay inan tahay xitaa way ka xag jirtaa. Ninka qaba haddii xumaan lagu arkay isagaa qaladka yeelanaya. Qaladkao dhan horta ninka iskale. Dayuuskana diinteennaaba sheegtayo, dee qofka gabadhiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, inantiisa, hooyadii ila macnaa hooyada adiga mas-uulad ka noqon karta, hooyada waad ceshan kartaa, waa waalidkaagii. Haa, haddii qaldatay waalidkaagaada nin ah waad qabanaysaa, hooyo joog, hooyo fadhiiso. Waxaasoo dhan haddii aad u ogolaato fusuqa iyo xumaanta iyo sinada iyo baadh, dee caan baa noqonayaa, fusuqa maryahan tuuranaya.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Dad u ogolaatay raggu iska soo galanaya, iska soo baxanaya, hablihiino, hooyadiino, ka kalo aanay waxba dhaafin, oo tii kalena miidiyaha isdhigdhigayso oo daawanayso, raalli kala tahay, ha iska soo qoslayso, dayuus baati beenna maaha, ta diinteenaaba sheegtayba. Waxaan anigu wiilkaa odhan lahaa dayuus baati kuma odhanaye, wixii aad tahay baa tahay, bulshaduna way ku arkaysaa. Bal muuqaalada gabadhaada iyo muuqaaladaad kula jirto iyo muuqaalada dadku isticmaalayaan ee miidiyaha yaalla bal hoos u eeg, bal fiirso, bal raganimadaada iyo damiirkaaga iyo qof kastaba ilaa hinaas wuu hinaasi karaayo, wax biniaadamka ku abuurane waa sidee? Dee hinaasaha la sheegan waa damiir, waa damiir. Xididka damiirka miyaa lagaa saaray? Inan kasta oo Soomaaliyeed markay sidan isku soo qaawiso, keep going baad leedi.
Maalintay ka fakatana, adeer, midiyahan saa loo soo dhigaya, anigaana ka kow noqon doona. Been idiima sheegaye. Maalinta cumaamadda ay ka dhacdo inantaa, wallahi aan been idiin sheegayn, anaa kow ka noqonaya oo halkaas soo dhigaya. Welibana digashaa tiriya orodon, qofkii soo jooga laga waayo, soo jibsaa laga helaa. Wallahi anigaa oranaya. War sababtoo ah walaalbay la dhalatay oo nin baa qaba oo iyadu aqli bay leedahay. Miyaanay maankeeda iyo garaadkeedu aanu garanayn, ama ninka qabaa aanu garaadkiisu garanayn inantaa cesho? Midda labaad, waan eegay commentiyada loo soo qorayo, keep going baad leedihin. So keep going ma lihidin. Berritole markay maryaha caadi u dhigato aan aniguna ka hadlo, keep going igu dhaha. Ha oranaya inantaad ku diganaysahay. 100 hablood bay saasoo kale ay ku dhacday. Aniguna keep going baan maalintayda sugaya. Waa sidaas de, saasay noqonaysaa. War hablaha ha la asturo, war hablaha dib hoosa loo eego. War ragga Soomaalida hablaha dhalay hablahooda hoosa u eegaan. War ragga hablaha la dhashay hablaha la dhashay hoosa u eegaan. War ragga hablaha qabay carruurta u dhaleen hoosa u eegaan. War haweenka hala ceshado. Iyagu weyna ceshadeeno, weyna soo koriyeen, intaasay laaleekaanee. Mar haddayna soo koriyeen, rag waaweyn aynu noqonnay, inagana markeenna aynu ceshano. Oo mar haddaynu rag waaweyn noqonnay, ina soo koriyeen oo inala dhasheen, inaguna aynu qabsanno, aynu ceshano, aynu asturanno. Inaan asturnaantay qurux ku leedahay, inaan asturnaantay keep going ku mudatay. Laakiin qof kastoo afka kala qaada, qof kastoo gacanta taaga, qof kastoo dharka dhigta, mataalintii baad leedahay waa keep going ba. Keep going tahay dad badan bay jar ka tuurtay. Waasha kuway waasho ilaw ha naga dhigin ee maryaha u dhigta. Anigu wax tala ah, laba talaan farayaa. Waxa weye miidiyaha ku jira qayrkiin way ku jiraan, si qurux badan oo ku dayasho leh oo asturnaan leh ugu jira. Waa kow taas. Ta labaadan farayaa waxa weeye, dad badan baa jira oo miidiyaha intay sharaftoodii iyo qiimahoodii uga shakiin hoos ugu dhaco ka tanaasulaya. Haddii ayna dhaqanada noocan idin joojin karayn oo idin si qurux badan miidiyaha u joogi karayn, iska daaya. Aan labadaasaan idin farayaa. Xumaanayga maaha, cadownimanayga maaha, ku digashanayga maaha. Waa mid aniga damiir ahaan aan aada uga damqaday oo ii cuntami weyday. Macnaha walaasha ila dhaltay hadday ahaan lahayd oo sidaa ahaan lahayd, wallahi halkuu joogaan ku garaaci lahaa lambarkiisa, maxaa waan la xidhiiri lahaa. War waa xay dee iimaanka iyada haddaan la xidhiir yeeli weydo, isagaan la xidhiiri lahaa. Macnaha hadday i diidaanna way iga fogyiin oo Yurub iyo dhul kale joogaane, wallaahi ciil iyo calaan iscuncuni lahaa baan ku iminkaan la yaabanoon qajirsanoo yixyaxayaayon yaabanay. Markaa sharaftiina u tudha, annaga taayada ha u tudhine, tiina u tudha. Wixii i daawanaya hadalkaygana u gaadho ee kale aan asxaabta igu xidhan aan ahayne kale ee muuqaalkaygana u gaadhana, wixii talaadu balaad faraysa xagga hoose nagula wadaag. Asxaabteedana waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad share garaysaan, like garaysaan, sii gudbisaan. Bal haddii iyagana aad gaadhsiin karaysaan, aad gaadhsiis ku dhex tuurtaan, ama ha cadhoodaan oo maryaha ha dhigtaan, ama garaadkooda iyo dhegtooda inta dulalka u dalooshamo, bal dib ha iskugu noqdaane. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka cadhaysnaa oon la gubanayay macnaha sawirkaas iyo muuqaalo kale oo aanan idusi karayn oo laakiin iyagu habi ay ku yihiin. Dadkeena Soomaalida keep going ay leeyihin. Waa inaan runta isku sheegnaa, mana qurux badnayn. Khayr baan idiin rajeynayaaye, bye bye baan idin leeyahay. Wax intaa ka badan oo idhahdo dee ma garanaya.